Xasan, waa kaa qaaday, laakiin niyo mar kasta dhiiggayga boqolaa gaarsiisaa. Saaxiibkay hataa waa ku jeclahay. Marka dambe i warsan ilkaaga u cabso.
Su'aal inaan ku weydiiye kama gambana.
Afka kas afkana iga saki, meelahan aan ku dhufto feer.
Inaan su'aal ku weydiiye kama gaabsanayo.
Galmudug is Galmudug. Midda kale.
Si toos inaan wax ku weydiiyo waa waajibaadkii saaran.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celina, waan kusoo dhaweyna. Xasan, jooji warka aa soo wado xun.
Maya, maya, su'aala waa lagu weydiinaa, su'aala waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa su'aala. Arrintan ku aadan taageernimadaada Galmudug, dad badan kumanaan ah way kugu xiran yihiin. Dad badan ayaa lahaa isagoo sharootadiisa wato ayuu wuxuu ka digi doonaa Dhuusamareeb. Ma dhakhaatiirta ayaa ku yidhaahdeen xaaladdaas caafimaadka awgeed diyaarad uma raaci kartid iyo safar intaa la eg, mise waxbaa jira, abbaa jecalka?
Xasan, heshiisa sidnamada aan waraysi iswey dhiibaynaa, buuqana gelinin. Ilmaha xunoo TV yimaada aniga warkooda.
Aniga su'aasheeda ka jawaab.
Xasan, aniga Samakal Hospital neo. Xasanoo, wararka horta dhegeyso. Aniga maalinka cayaaraha bilowday ilaa hadda ani adiga heshiis ma ahayn. Horta waxaan ku farxay nin booma fartuma ama waxa la yidhahda nasiib nin wataa tahay. Markii hore qumayaan kuu malaynaya, galab xataa waa ku dharbaaxay, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad tahay nin fiican. Aniga ninka lagu bilaabaya layga dhigay, ha layga dhigay. Inta aan isbartiimo joogna waa ogeed inaan dhahayo koofidan siiba. Samatal isbitaala waxay ii ballan qaaday inay wax ii samayso. Waxaan halkan mahad uga celinaya ciyaalkan arrin isdhakhtara iga baajiya. Aniga Dhuusamareeb haddaan tagana wax itan yeeli lahaa ma jirin. Waxaa ka dhinnaa koobka keliya waxay inaan Dhuusamareeb ka dejiyo. Madaxweynaha Qorqor asna waa mahad celinaya. Waa nin indhahayga igu tusay, waa tigidkayga ninkii indhahayga igu tusay. Xasan, waa soo bixinaya, biritarkaaga ku fiirinaya, intaa ku tusay dadka. Haddaanan tusin ma la hadleyno. Laba beri ka hor dhalinyaro ka arkay TV-ga dhahay aabbaha jacaylka waa laga tegey. Galmudug waa aabbaha jacaylka, aabbaha jacaylka waa Galmudug. Dad iska tagay, dad isgooya ma nihin. Xataa haddii la iga taga anaa diyaarad qaasa qaadan kara.
Si gaara diyaarad khaas.
Diyaarad qaadan karaa, waa tegi karaa.
Kani waa aabbaha jacaylka, taageeraha weyn ee xamaasadaysan ee Galmudug. Saaxiibadii koobka uu taageeraya oo iyagu qaatay maanta ayuu telefishinka Dalsan nagu soo booqday. Maalmihii hore waa uu ka duwan yahay, haybadda quruxda, shakhsi qiimo badan, deeqsi ah, samafala ah, qurbajoog ahaa, qoraxdan u yimid inuu wakhti ku qaato ayaa nagu soo booqday Dalsan TV. Maxaadan ogeyn oo aan idiin sheegi doonnaa? Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo laisla dhex maraya, kaa oo sheegaya in aabbaha jacaylka gebi ahaanba laga tegey markii loo eego dhallinyaradii kala duwanaa iyo taageerayaashii Dhuusamareeb diyaaradda looga dejiyey. Waa wararka laisla dhex marayo. Muxuu kaga jawaabi doonaa aabbaha jacaylka? Dalsan TV kusoo dhowow.
Waa dhowahay Dalsan TV. Waa markii iigu horreysay oon xarunta soo booqdo. Aad aan u faraxsanahay. Saaxiibkay, wariyaha qaaliga, wariyaha ugu sumcadda badan Soomaaliya, wariyihii shiday cayaarihii tartankii gobolladii gobolka Banaadir, Xasan Laki, aad iyo aadaan ku ixtiraama, waana dhowahay.
Warar ayaa soo baxaya, su'aaluhu way iska gaaban yihiin. Waa lagaa tegey, tigid laguma siinin, diyaaraddii way buuxsantay, ma lagu soo wicin. Wararka ayaa suuqa ku jira.
Neo Xasanoo, wararka horta dhegeyso. Aniga maalinka cayaaraha bilowday ilaa hadda ani adiga heshiis ma ahayn. Horta waxaan ku farxay nin booma fartuma ama waxa la yidhahda nasiib nin wataa tahay. Markii hore qumayaan kuu malaynaya, galab xataa waa ku dharbaaxay, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad tahay nin fiican. Laakiin kelmaddan ani adiga isu keendirin. Waa faraxsanahay, koobku waa qaaday. Ka laaba kelmaddaas, yaa ka heshay?
Wararka iyo dadka qaarkood oo weliba ay ka mid yihiin taageerayaal ka tirsan Galmudug ayaa sheegay in lagaa tegay oo lagu ilaawo.
Neo, Galmudug waa aabbaha jaceylka, aabbaha jaceylkana waa Galmudug. Dad saas isku ah marka isma goyn karaan. Midda kale, Galmudug waa igu weyntaa aniga. Sidee marka ku dhici kartaa? Niyo Xasanow, niyo wararka ma hubsat? Waa la yidhi aan wariyaasha naga dhaaf. Adiga maanta iyo microfonka waxaan dhan isku tuuriyaynin.
Su'aalaha ka jawaab.
Okay Xasan, waxna waa akhrisan, waxna waa qortaa.
Maxaa caddeena?
Halkan tigidkan ku yaala Ibraahim Xasan Cumar miya ma yahay?
Aabbaha jacaylka ayaan ku aqaana.
Aabbaha jaceylka ma taqaanaa? Aabbaha jaceylka tigidka laguma goynin. Nambarku saacaddu baxayay fiiri: Muqdisho, Dhuusamareeb, Muqdisho. Ma jeedaa?
Aabbaha jacaylka uma jeedo, magaca Ibraahim baa u jeedaa.
Xasan, aniga waa baxay. Ninkii TV-gaaga inta yimaada ama TV kala taga dhahay aabbaha jaceylka laga tegay, horta asaa caddeyn laga rabaa, asaa laga tegey. Aniga ninkii koowaad ee taageero ah ee lagu soo qoray tigidkayga haystaan ahay. Waxyaabaha iga baaji i weydii.
Maxay tahay waxa kaa baajiyey oo soo dedejiyey? Waxa lagu ogaa adoo koofid wato oo diyaar garoobaya, boorsadaada diyaar garaysanaya. Dee wararku dadku waa isla dhex qaadaa, marka dad baa yidhaahday odaygii la ilaaw.
Xasanow, alxamdulilah, horta oday waa ahay. Koofi inaan wadan jiray waa ogeyd. Samakaal Hospital oo ku yaal isbitaal ka yaal magaalada Muqdisho ka mid ah isbitaallada ugu gacanta fiican leh xagga timbeerista, saddex dhakhtar oo Turki ah la keenay.
Xaqiiqatan sida madaxayga loo shaqeeyo, you can't imagine. Saddexdaas operation galay oo weliba free ah, madaxayga Xasan markhaati kana ah. Habeenkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ay la joogtay, madaxweynuhu uuna siinayo koobka Galmudug siinayay, faashadaa igu xirra, dhiig baa igu socday, madaxa i xanuunayay. Maalinkaasaa la iisu sameeyey. Galmudug daraaddeed waa jiifi waaye, waa soo aaday. Diyaaradda ninka ugu horreeya lagu qorana waa laiga dhigay. Samakal Hospital waxaan aad ugu mahad celinayaa. Jooji warka a soo wado xun.
Maya, maya, su'aala waa lagu weydiinaa, su'aala waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa su'aala. Arrintan ku aadan taageernimadaada Galmudug, dad badan kumanaan ah way kugu xiran yihiin. Dad badan ayaa lahaa isagoo sharuutadiisa wato ayuu wuxuu ka digi doonaa Dhuusamareeb. Ma dhakhaatiirta ayaa ku yidhaahdeen xaaladdaas caafimaadka awgeed diyaarad uma raaci kartid iyo safar intaa la eg, mise waxbaa jira, Abbaa Jacaylka?
Xasan, heshiisa sidnamada aan waraysi iswey dhiibaynaa, buuqana gelinin.
Su'aalaan ku weydiin.
Ilmaha xunoo TV yimaada aniga warkooda.
Aniga su'aasheeda ka jawaab.
Xasan, aniga Samakal Hospital aa madaxa ii sameeyey. Saddex ninoo Turkiya la keenay, faasihii ugu sideedaada hadda la bilaabay. Aniga ninka lagu bilaabaya laiga dhigay, ha laiga dhigay. Inta aan isbartiimo joogna waa ogeed inaan dhahayo koofidan siiba. Samatal isbitaala waxay ii ballan qaaday inay wax ii samayso. Waxaan halkan mahad uga celinayaa gabar turjubaan ah oo aan adeer u ahay oo Safiya la yidhaahdo, isbitaal ka shaqaysa, oo runtii mar kasta oo dhakhtarka afka kala qaaday i qancisa. Anoo cabsi badan igu jirtay, kelmad kasta ii sheeg waa ii sheegtaa. Waa gabadhii igu dhiirigelisay runtii in aan sii wato operationka. Ka soo tag isbitaalka, thank you aan leeyahay 100%. Arrinta ka tegista, dhakhtarkii baa wuxuu yidhi Turkiga ahay, ma tegi kartid 10-ka beri u horreeya, maadaama duq aad tahay, tintaada inaan la soconaan rabnaa. Hadda 10 daqiiqa ka hor aan ka imid, waa ujeeddaa waxa ii marsan. Maalin kasta cirbado laigu duraa, shaan baa la ii mariyaa. Waxaa la rabaa inaan before multi ama tusaale u noqdo dadka dambe oo isbitaalka imaan doona. Dhallinyarada Xamar joogta waxaan u sheegayaa iyo odayaashaba isbitaalkaas inay yimaadaan, discountina waa loo suubinayaa. Waxaan ku leeyahay 20 jira laga dhigaa ciyaalkan. Arrin isdhakhtara iga baajiya aniga. Dhuusamareeb haddaan tagana wax itan yeeli lahaa ma jirin. Waxaa ka dhinnaa koobka keliya waxay inaan Dhuusamareeb ka dejiyo. Madaxweynaha Qorqor asna waa mahad celinaya, wasiirka isboortiga, guddiga, weliba ninka dhallinyarada oo xidhiir kubadda cagta haysta aada ugu mahad celinaya, Xasan Kaniif. Waa nin indhahayga igu tusa, waa tigidkeyga ninka indhahayga igu tusay. Xasan waa soo bixinaya, biritarkaaga ku fiirinaya, intaa ku tusay dadka. Haddaadan tusin ma isla hadleyno. Haddaba haddaad been sheegayso, qof dhinta been ka sheeg, qof joog. 2 beri ka hor dhalinyaro ka arkay TV-ga dhahay aabbaha jacaylka waa laga tegey. Galmudug waa aabbaha jacaylka, aabbaha jacaylka waa Galmudug. Dad iska tagay, dad isgooya ma nihin. Xataa haddii la iga taga, anaa diyaarad qaasa qaadan kara.
Si gaara diyaarad khaas.
Diyaarad qaadan kara, waa tegi karaa, laakiin la igama tegin. Taageerayaashaan laga xanaajinin Galmudug. Wax kasta oo bini, wax kasta aamus awowga ayaa wax ka sheegin. Wax kasta oo Galmudug qof bini aadan u samaysay ii samaysay. Ma raba Galmudug gadaasheed in laga caayo. Runtii waxaan joognaa waddan dadkuma fahamsana. Nimankaas waa laga tegaya saldhig. Haddaan taga hadda waa la xidhaa. Xaqiiqa waa iga been abuureen. Meesha uga tegay hadday caddayn keenaan la iiga tegay, waa xidhmaayaan, laakiin ma rabaan wiil yaroo Soomaalida walaalkay inaan xidho.
Goormay qorsheynaysaa inaad Dhuusamareeb tagto oo bulshadii Dhuusamareeb ilaa iyo Cadaado ilaa iyo Hobyo ilaa iyo Xaradheer ilaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaasi oo dhan maxaa ku qorshaysan?
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in Ilaahay dhallinyarada nabadgeliyo. Waxaanse kugu darayaa, koobka markii laga daray habeenkii xafladda la qabtay, live aa la iisoo wacay. Madaxweyne Qorqor waa isla hadalnay, guddoomiyaha isboortiga waa isla hadalnay, wasiirka waa isla hadalnay. Waa idinla joogaa idhi, dhakhtara iga baajiyey, ii raalli ahaada. Dadkaasna waa dad fahamsan dhakhtarka iyo macnaha uu leeyahay. Waa la iga raalli noqday, waa la ii soo duceeyey, waxaana la ii ballan qaaday madaxweynuhu hadduu Xamar yimaado inaan kulanno. Balse gobollada aad hadda tirisay, degmooyinka aad tirisay oo ka tirsan Galmudug, kulli waa tagaa haddii Ilaa yidhaah, ballan waay.
Waa tahay, Aabaa Jacaylka, aadaan kuu salaamaynaa. Wakti kale iyo waayo qurux badan ayaan kuu rajaynayna.
Xasan, waa kaa qaaday, laakiin niyo mar kasta dhiiggayga boqolaa gaarsiisaa. Saaxiibkii hataa waa ku jeclahay. Marka dambe warsan ilkaaga u cabso.
Su'aal inaan ku weydiiye kama gambanayo.
Afka kas afkana iga saki, meelahan aan ku dhufto feer.
Inaan su'aal ku weydiiye kama gaabsanayo.
Galmudug is Galmudug. Midda kale,
Si toos inaan wax ku weydiiyo waa waajibaadkiisa.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celina, waan kusoo dhaweyna Xasan. Walaal.